U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Baardheere, iyadoona mashquul laga dareemayo suuqyada lagu iibiyo dharka, kabaha iyo qalabka carruurta ay ku ciyaaraan. Halkan waxay ka mid tahay goobaha ugu mashquulka badan magaalada Baardheere xilligan oo kale, waxaana soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u fara badan oo iibsanaya labiska ay kaga qayb qaadan lahaayeen maalinta ciidda. Qaar ka mid ah bulshadii halkaasi ku sugnayd ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan farxadda maalinta ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdifataax Cali Cabdulla oo ku magacdheer Laqoo jooga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maanta waxaan ku sugnaa suuqa degmada Baardheere. Waa ciidaysanaynaa, ciiddii ay u dabaaldegaynaa annagoo ah reer Baardheere.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan oo dhan muslimiinta oo dhan meel walba joogaan. Waxaan si qaas ugu hambalyeynayaa dadka reer Baardheere oo maanta si aan caadi ahayn ugu diyaar garoobayay ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dadku aad bay u faraxsan yihiin. Waad aragtaa dhalinyarada iyo duqowda iyo haweenka iyo intooda badan, dadka kulligiis oo maanta si markaa u fiirisa suuqa hadda aan joogno ee Baardheere oo maanta si weyn looga ciidayo, dadka ay ku wada mashquulsan yihiin ciidulfitriga sida ay iskaga bixin lahayn ama ciidulbadanka, maxaa la dhihi jiray, sakaatulbadanka ama dhaandha ama sakaatulfitriga ay gadanayaan. Sidoo kale carruurta yaryarta oo loo iibinayo dharka.
Ciidda si weyn ayaan ugu diyaar garownay. Dadku waxay ku jiraan sida diyaargarow ballaaran, caruurta, dadka, naagihii, kulli waxay kala iibsanayaan dhar ciidkii. Nin walba shoobinkiisi wixiisa waa diyaargaroobaya si aad ogeyn.
Ganacsatada ku dhaqan degmada Baardheere ayaa ka warramaya dhaqdhaqaaqa suuqyada iyo isbeddelka ku yimaada ganacsigooda xilligan oo kale marka ay timaado maalmaha farxadeed ee ciidda.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga, maasha Allah, alxamdulilah, eeda aan faylahay bilo maadaama bilbarakaysan hayti dabyaaqadii ciidiya walaaja, alxamdulilah, iska dhayli tiranayti nicmatu rabbi, insha Allah. May caadi waay walwiino saasa isbedel male jididka maadaama hirnaayan baarti weyn hirnaayan may kala kooyanay baawaro biyeelada ama sida dadka Soomaalida kasaayan hoomey ya ka sheenan iyo alaabta badada intaas kala kooyanay. Isbedelka ganacsiga, maasha Allah, alxamdulilah, 100% may dareemahayna si wanaagsan intii ka dhamaysan hatana, insha Allah, si wanaagsan ka wadana businesska, alxamdulilah, okay waay.
Gadnaa hadda wax la sii wado ilaa hadda, ilaa beryaan hadda 10-ka dadka way gataan, 10-ka hore waa gataan.
Maxaa iibisaa adiga?
Waxaan gadaa kobo ganacsi,
Maxay isugu jiraan?
koba buudka, kobaha jamalka, kobaha kala nooc, rag iyo dumar.
Haye.
Haa,
Markaad eegto sidii hore iyo maalmaha ciidda, maxaa farqiga u dhexeeya?
faraq waxaa u dhexeeya sidii hore hadda waa la roon yahay, hadda wax weyn u dhexeeya, faraq fiican.
Haye, maxay?
Waxaa u dhexeeya kobaha dadka way gataan xilligii ama iidda gataan, iidda haddii laga baa dadka wax ma gataan, 10-ka beri wax gataan ayaga.
Haye, marka maalmaha ciidda loo diyaar garoobayo.
Maalmaha beri ha noqoto, berdi ha noqoto, hadday beri noqoto waa rabnaa annaga.
Magaalada Baardheere ayaa si weyn loogu diyaargaroobay maalinta ciidda oo fooda inagu soo haysa, iyadoona dadka barakacyaasha ah ee ku nool duleedka degmada Baardheere aysan haysan wax ay kaga qayb qaataan farxadda maalinta ciidda. Luqmaan Maxamed Qaasim, warbaahinta Star, magaalada Baardheere.